Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, YouTube channelka naga daawanaysiin waa Cumeer Big Fun. Yeah guys, soo dhawaada please. Channelka hadaa ku cusubtahay, subscribe noo saar. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Muuqaalkeena caawa ama maanta muuqaalada hore wuu ka duwan yahay. Maanta waxaa joogaa saa halkan aa ugu jeedaan meesha lagu soo bandhigi lahaa buugga sirta jirdhiska. Oh, Cumeer oo mar dhow jirkiisa dhisi rabo. Let's go bro, let's go. Buugga meesha lagu soo bandhigi lahaa jooga insha Allah. Isla socod wanaagsan. Xafladda bandhiga buugga inta ay ka bilaaban doontaa. Dad badan aad taqaaniin waa arki doontiin. Nala socdo. By the way, aad iyo aad, aad iyo aad, goobta hadda waxaa soo gaaray legend Asad Xaajiyo. Abay abay.
Cumeer Big Fan.
Abay, abay, kabax, kabax, kabax.
Kan igu dar horta waa lanta.
Asad iyo Armeen oo goobta soo gaaran.
Ahey.
Halilo, Asad.
Wallahi, wallahi, maasha Allah.
Long time.
Maanta maalin weyn waa kuu dheh.
Aad iyo aad.
Asxaabtaada waa salaamaa yaa fanis shicib eid baagna waa salaamaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Inkasta marka sirta jirdhiska iyo faa'iidadeeda u joognaa maanta. Armeen oo anfacaada horta.
Anfaca laakiin
As waa anfacaa, nin way anfacaa.
Anna way anfaca.
Ah, qofas anficayni male. Kii shuluq ee uu anfacaa, kii caateen uu anfacaa.
Aan stress waxaa haysto parking yani meesha baabuurka baxayn is dhow halis waa.
In lagu xoqaa.
La garaafee dhan isdiidaya armeen.
May, soo deg, soo deg, soo deg, soo deg.
Wheelchairkiisa qal.
الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى.
صدق الله. Waxaan uga sii mahadceliyaa walaalkeen martida inoo ah Mr. Erwin oo part of DS team ka tirsan. Isaga waxaa leeyahay thanks for your time. Martida qiimaha leh ee kala duwan ee maqaamka iyo mansabka ay ku wadfiyaan dhammaantood, idinkana waa qiimaha celiyaa waqtigiina qaaliga. Waxaan kale insha Allah martida oo cabada diyaar inagu ah fanaanka da'yar ee Mr. Cumeer. Isagana gadaal dambe ayuu ka qaadan doonaa fanaannimadiisa.
Ninka waxaan kusoo heshiinay, ninkaas waxaas kusoo heshiinay.
Barnaamijka way noo koraya munaasabadda.
In society, I totally love. So I've been working with Muhammad for the next 6 months, including my research. So let me use my Somalian for this learning this month. Yeah, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marka hore, waxaan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo dhammaan martida sharafta leh ee halkan isugu timid. Waxaan jeclahay inaan ku bogaadiyo qoraaga buugga, Mudane Swaib, oo runtii sameeyay shaqo oo abuuray buug fitness oo ku qoran af Soomaaliya. Tani waa markii ugu horeysay ee aan aragno buug nuucan oo kale ah oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqono munaasabadan taariikhiga ah. Okay, probably that's the very worst Somali that you ever heard, but no worry, I will learn it for the next 6 months. Okay, let me tell you in English. Yeah. Okay, is there a
Haddana waxaan noo xigi doonaa Hanad Cumar oo ka tirsan dhalinyarada xubin Dowladda Soomaaliya ka mid ah.
Raali noqdo, waxaa meegii meegan waa iga dambeeyey waagaan YouTuberka ahay. Marka raali noqda. Marka waa ku faraxsanahay wadankii labaad kusoo laabto meesha waxaan waa
2 sano kadib anoo badan markaa xildhibaan.
Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay walaalkay Shucayb oo reer media waayo dadka reer waxaa waaye Instagram isla ahayn, hadda TikTok iyo wax kalaa soo baxeen. Marka inta farxad ii tahay inaan walaalkay arko. Horta buugga jirdhiska Soomaaliya waxaa moodaa jirdhiska inuu ku yaryahay. Marka buuggaas kulley qofkii aqriya waxaa u maleynaa, aniga jirdhis waxaan u naqaanaa kulley sokorta in la iska yareeyo, waxaan iska yareeya keliya jirdhis u naqaanaa. Jirdhiska waa badan yahan. Tusaalahan oo kale, aniga weligay gym aadin, Ilaahay runta jecel. Jirdhis waxaan u aqaanaa inaan aniga habeenkii cashada iska yareeyo, inkastoo aan intaan naasi gura ayaan badanaan cunay. Marka inaad buug qorto waxaa ka horeeya inaad wax barato. Marka kulley buugga la qoro, in maskaxdaana ee buug inaad qorto ay kugu soo dhacdo, waxaa ka horeeya inaad wax barato kow. Marka aad wax barato aa wax qori kartaa. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan Malaysia joogto, waxaan idinku waaninaa oo tale idinku siinaa: fursad waxaa haysatiin wax ku baran kartaan. Marka isku day inaad meesha wax ka barataan. Aniga markaa meesha imaanayay muddo hore ahayd, waxaan xasuustaa gabar walaashay oo iyada dhashiisa iga soo horeysay. Ayadana waddankana ma aqoonin, airport kasta wax iga soo qabanaya ma haysanin. Dhibaato badan airportka ayaan kala kulmay waqtigaas. Waana diyaarad igu horeysa aan Soomaaliya kasoo raacan Malaysia ku imaado, diyaarad horena ma raaca. Marka safar dheer oo aad u dheer aan soo galay. Markaan jaamacadda digriga dhameeyey, aan jeclaystay master inaan ku daro. Waxaan xasuustaa Friday inaan dhameeyey, baadkay inaan dhameeyey masterkaygana, isla Monday inaan masterkayga
YouTuber aa ogaa, hadda xildhibaan oo noqday.
Macnaha xalaas waxaan siidanaa inuu waqti gaar ka badan. Marka waddan qurux badan joogtiin. Kulley waa ogahay waxbarashada waddankan subaxdii wax kacay adag tahay. Marka isku day inaad kacdaan, inaad wax barataan. Horta dhalinyarada Soomaaliyeed waddanka ku nool haasaan ku waanina. Shucaybna waxaan leeyahay, kulley buuggan Soomaalida wax akhriska ku yaryahay, horta ilaah ka cabsano. Marka buuggan isku day inaad wax akhrisaan, inaa horta walaalkii buugga buugaagta xagga dhooban yihiin, horta buugaagta inaad gadataan oo taas horta wax walba muhiim ku ah. Isku qoro qofka markuu miinada meel gaaro, waa in loo qoraa la dhaho qofkan muxuu yahay. Markii la dhaho waa in loo qoraa. Marka YouTube kulley in Soomaaliya YouTube samaysato waxaa noogu horreeyay nutus arrimaheena. Ana shaksiyan waa ugu mahadnaqaayo sameeyo ninkana baray waayo mushaaraadka noogu horreey noogu soo dhacay isaga qayb ka ahay. Marka waa inaan dhahnaa waa mahadsan. Marka dad badan magaalo noqday, dad badan wax u noqday. Marka waa inaan u mahadcelin asaga. Kiina naga hore haddaan u mahadcelin, kan dambe waxaa waaye uma mahadcelin. An marka waxaan dhahay arrimaheena waxaa waaye aan dhahay dee ninkana baray inaan muuqaal YouTube lacag ka samayn karo, waa in macnaha faa'iido badan noo sameeyey. Asna waxaan dhahay dee YouTube la sameeyey ninka ugu horreeyey oo meel gaaray, ninka ugu horreeyey qof gaaray ma jiro. Marka waa in la dhahaa asna waa mahadsanta. Walaalka Ilaahayna caafimaad buuxa siiyo. Kule Soomaaliya u duceysay, insha Allah Ilaahay ducadiisa kule maaliman kamid a kule Ilaahay qofka samraya ma jiro mugto maalin uu asad waa kacaa. Markaas oodna dadaalkaa meesha hay haddii xoogaa geesaha lagaa galgalo maal maalin waa la caayahay ya. Marka isku day inaa Dadaalan ku jiraa.
Yaa caay Ronaldo marka.
Marka waxaan ku
Ninkaas Ronaldo taageera soo baxay.
Marka waxaa waaye asna waxaan ku Markaas guulan ku rajina walaalkay Shucayb.
Miiska ayaa jawaabaya.
Waxaa leeyahay Shucayb, walaal adna guuleyso. Kulley naftigay markaan maqlo Shucayb buug soo bandhigaya, waxaan jeclaystay inaan xoogaa buuggaan isku dayo. Marka sidoo kale waxaa jira walaashay Fariixa oo ayadana aan maanta isku horeysa aragtideena.
The one and only, the first Somalian YouTuber, the Malaysian Goat, Asad Hajio.
Saaxiibkay boyka ka.
My God, the time is now. Aad iyo aad salaam.
Ka meesha challenge ka dhigay.
Soo qayb galo bandhigan.
Raas meesha challenge ka dhigay.
Shucayb, waa mahadsan tahay sida aad ugu faa'iideynaysid.
Challenge ka dhigay.
Waxaan noqday qofka ugu horeeya ee buuggan Malaysia ka helo, sidoo kalena ka faa'iiday oo akhristay oo dhamaystay. Welibana waxa ugu weyn oo aan ka faa'iiday oo aan jadwalkayga aan yani ku dhisi karaa waxay ahayd yani tripodada. Malaysia xaalkeed waa taqaanaa, waa la dhafraa. Soo marka dhankaas aad ugu faa'iiday oo mahadsan tahay Shucayb, sida labada dhinacba aan bulshada ugu soo bandhigaysid. Almuhim, sidoo kale anigan faa'iido ii noqon doonaa qaabka birta loo qaado. Yani buuggan inta soo bixin ka horna walaalkii baa kala tashan jiray sida birta loo qaado, maadaama is aqoon ay leeyahay. Ala kulli xaal, waan ku faraxsanahay. Insha Allah waxaan noqon doonaa yani qofka labaad ee buugga halkaan ka gato. Shucayb, waxaan ku weydiin lahaa qof Muqdisho jooga buuggaasi soo dirsaday oo welibana kooko aan bir dambe u dhiibi doono. So marka ogolaashahaas ilaa iyo bandhiga Muqdisho ma sugana mise hadda u gadan karaa qofkaas? Muqdisho mayaala? So hadda intaa ka gadan karaa moo? Okay, insha Allah qofkaas aan u gadan doonaa. Marka kooko aan weydiin doonaa. Waan islaama insha Allah. Thank you guys.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة
Martida sharafta leh, aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad u imaateen. Run ahaantii ma filanaynin intaanoo khalqiga inay imaanayso, waana markii ugu horeysay ee aan buuggan aan soo bandhigo, waana markii ugu horeysay stage aniga aan maxaa la dhihi jiray qabsado aan soo hor istaago, waa markii ugu horeysay. Reer Malaysia, insha Allah idima iloobi doona si walba noqoto. Qalbigeygana meel weyn ayaad ku leedihiin, meel walba dunida ka tagana waa idin xasuusnaan doonaa.
Boqortooy, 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 boqortooy.
Laba waxaa waaye ama caqabada ugu horeysa waxaa waaye buuggan magaca magacaa u bixiya. Adoon magacii haynin markaad bilaabaysid waxaa way kugu adkaanaysaa, laakiin buuqoridda waxaa ka bartay waxay ahayd in kow aadan horta magaca ku mashquulin, just qoraalka bilow, ha kala daadsanaada hadduu doono. Marka markaa bilowdo kadib, taftir kadib, buugga markaa dhamayso kadib ayuu magacu baxaa. Marka caqabada ugu horeysa dhihi karo buugga igu hor istaagtay waxay ahayd in aan magaca waqtigu iga qaatay. Buuggan marka koowaad horta waxaa igu dhaliyay inaan qoro sanadii 2018-kii waxaan soo bilaabay safarkayga jirdhiska. Markii ka horeysa horta anoo dhiganayo school ayaa waxaa dhacday, Norway waxay leedahay ama Scandinavianka, I think Norway waxa qofaa nagala joogo ama Scandinavianka markii way jiraan iskuullada high schoolka badanaa waxay leeyihiin xiisad gym ay leeyihiin. Gym oo keliya ma ahan, waa xiisad miles aad ordaysaa, aalamiitaa samaynaysaa, kubada la ciyaarayaa. Xiisadaas low grade haddaa ka haysatid, shaqada waa lagu adkeynayaa, maxaa yeelay qof lazy aad tahay. Marka xiisadaas anoo dhiganayo ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in aan waxaa la ordayaa markaa 3000 oo mitira la ordaa inta ugu badan. Anoo ordaya waxaa dhacday rikoora marka meesha yiilay, I think 76dii rikoorkaas la sameeyey. Marka waxaa dhacday in aan rikoorkii yiilay inaan jibiyo. Marka Soomaali waxaa gurinaysa waa orod badan yihiin mogta, ninka fitness baa ku aragtay oo ordi jira, hadda waa waslaad, hadda ordi karo. Marka waxaa dhacday inaan rikoorka jibiyo. Macallinkii ii yimiday oo qaybta qaabilsanaa wuxuu yiri, "Niyaha, waxaan rabaa inaan garab ku siiyo oo athlete-ka u orda aad waddanka ka mid noqotid, see u aragtaa?" Ani marka aad cad u ahay, 46 kiilo ah dhirkeyga inta wadaashaa. Marka waxaan dhahay, "No, ma rabo." Maxaa yeelay marka waxay noqotay waxaa igu dhashaneed inaan jirkeyga wax ka bedelo isdisaa raba xilligaas. Then adigu caawinaadii fursad.